Odayaasha dhaqanka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay aqbaleen heshiis xabad joojin ah oo la kala dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Calaag. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka si ay uga qayb qaataan joojinta colaadan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo sheegay inay aqbaleen heshiiska xabad joojinta ah oo maamulka Hirshabelle uu kala dhex dhigay labada beel.
Waa nabadoon Xasan Maxamed Xushow, loo yaqaano Xasan Gani. Waxaan aada iyo aad oo soo dhaweynaynaa nabadda ay u yimideen dowladda Hirshabelle iyo ta federaalka oo laamanka kala duwan oo amba kuwa military, amba kuwa boliis, amba kuwa kola wasiiro, kola xildhibaan ah, iyo labada gobernatoro, labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana ku salaamaya marka u horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaas ka bacdi, waxaan ballan qaadnay, Ilaahay naga aqbale, in aan ciidamadii sida dagaalka ayaanta dagaalaysay ayaan ballan qaadnay inaan ciidamada annaga nagu abtirsada aan ka soo bixino aagga ay ku jiraan. Si kasta dagaalka u dhaco, dagaal sidiisaba faa'iidamada qaraabo mali lagaaga daran yahana dhib dhib waa inaad waa ka disho, inaad gar darantana waa dhib waaye. Marka waxaan ballan qaadnay war dheer iyo doodeer ka bacdi inaan ciidamada ka soo bixino aaggi dagaalka oon keeno degmada Ceelbaraf. Waayo, waxaa la yidhi waxsan wax sanaa lagu daraa, wuxuuna wehelkoodaa lagu daraa. Wax sanaa naloo keenay, waxaana ku daraynaa annagana waxsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in nabad waarta Ilaahay dhulkaas ka dhasho. Intaas annagu ewalba dagaalka hor ka imahayn umana kumana faraxsanayn.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaan Jombax. Waxaan qaadanay oo mataqaanaa dowladda federaalka iyo midda stateka si mugle ay u yimideen degmada Ceelbaraf nabad shaqaaqa ka dhex dhacday beelo walaalaa oo Xawaadle Abgaal oo wax aan lagu faxin oo fildaraa si muglahaan u qaadanay inaan ciidamada aagga ka kala qaadanaan ku heshiinay. Wixii arrimahayna waa nooga dambayn doonaan. Hadal lama badsa lamana bi'aa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.